قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلهي waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala towfiiqda iyo khayrka Ilaahay una waafajiyo subxaana wa tacaala. Sidaad la socotiin, kulankeenna waa kulan xuska Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku xusayno, ugu talagalnay inaan ku cibaadaysano, inaan xoogaa tala isu jeedino, sida walaaluhu cinwaanka idiin sheegeen, dariiqu najaa, waddada badbaadada. Yani xaseebaan u badbaadi karaynaa? Maxay tahay calaamadaha waddada badbaadada ay leedahay? Practical ahaan iyo camali ahaan maxaan u qaban karnaa si aan u badbaadno? Waxaan ku talagalay dhulkaan aan ku noolnahay, beryaheerka aanu joogno, inaan ka fekerno annagoo nabad qabna sidee uga bixi karaynaa. Waa shay muhiim ah, wax kasta oo ka muhiimsan yihiin. Iskuulkaad dhiganaysid, jaamacaddaad maaragtay frontierka balangaranaysid, arrimaha dhaadheer aad ka fekeraysid, giddigood waa one time use weeyaan. Dayr maarata shahaadada adduunka ugu sarreysa haddaad qaadid, PhD iyo meelaha ka sarreeya gaartid, shahaadada inta ama ayadaa kaa tegin ama adaa ka tegay. Intaasoo sano waxaad beertay, xoolaha gelisay, energygaaga aad gelisay, awooddaada xoolaha ku bixisay, shahaadada ninku markuu noqdo bakunaarka markuu noqdo maarta, khalaas, shahaadadiisi waa u dhamaatay. Waa sanooyin yar beryarka bacd waxaa lagu leeyahay waa khalaas, waa bakunaar weeyaan haddaad sii noolaataba. Haddii kale adigoo meel dhexe sii maraya ayaa lagu soo qabanaya. Imisa ayagoo wax baranayay, laga bilaabo maaragtay dugsiga hoose, första skolan, wuxuu soo dhigtay magaalada gymnasiet, wuxuu soo maray dugsi sare, jaamacad. Markuu meel dhex maray jaamacaddii, rag badan oo maaragtay imtixaankii ugu dambeeyay oo qalajabinta ku jira ayaa malakmoodin kaale waqtiga waa dhamaaday. The tid slut. Khalaas. Faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Markuu ajashu timaado daqiiqa lagu dari maayo, lagu ma oran karaysid yani jaansi maalmaan waca waxaan u sheegayaa in la haysto. Soo ma garanaysa? Hadda walaalkan maanta soo aasnay, salaadu soo tukaday, waa labistay, wuxuu rabaa kubadda inuu soo cayaaro, xoogaa yaraa soo jimicsan. Ma ogeyn malakumood baa meesha sugay. Khalaas, waa tegi, sooma ballamin, ma dhihi maanta waa la war waa maaragtay waxaan inaan soo noqonay baan malayna hadda ma oran. Leanna qofku maarata markuu caafimaadka qabo waxaa dhici kara usan uu jirin maarata xisaabta. Yarkii kale Maxamed Mase Axmed loo maaragtay Torahatan muxuu sameeyey? Iskuul buu subxi aaday, wuxuu talagalay inuu iskuul aado, laakiin galabka kama soo laabo. Khalaas, xaggee buu aaday? Caalam kale. Qofku yani waxaa dhici karta inaad dadaasho adduunyada, awooddaada keliya aad gelisid, laakiin adduunyada ma sii jirayso, mana sii noolaanaysid, baryahan kalena ma tihid. Wanaa caqli u fikirtaa, frontierkaaga wanaa ka fikirtid, futurekaaga inuu ka fikirtid. Futurekaagu ma aha dhulkaa, waad ka tegaysaa, laakiin frontierka runta ah, nolosha runta ah, futurekaaga waxa weya waa ayatiinka dambe weya. Soo sax maa jamaca? Soo maa ayatiinka dambe weya? Meeshan meel la degan maaha. Dadka ila caqliga badnaa dhulka waxaa soo maray niman naga xoog waaweyn oo adduunka qasab ku haystay, Qaaruun iyo Fircawn iyo Haamaan iyo day xoola noqoto, kuwa naga xoog badan baa soo, naga xoola badan baa soo maray oo malyaneera. Hadday caqli noqoto, kuwa naga smartsan baa soo maray dhinac walbaba. Laakiin meeyi maanta? Xagee bay galeen? Kadib waxaa loo dhamaaday xaggaas. Ninkii isku hadleeyay baryahan meesha keliya, iskuulkaaga, waxbarashadaada, waxaad cuntid, waxaad cabtid, seexatid, intaa keliya ninkii ku kaaftoomay xayawaanka wuu lamid yahay kale. Maa garanaysaa? Bal hum adallu sabiila baa Qur'aanku leeyahay. Mar waa kasii doqonsan yahay xayawaanka. Mar Liitaa waa inaad xadidaa moolkaaga runta ah. Maxaa laygu talagalay? Maxaan doonayaa inaan sameeyo? Waa maxay moolkayga aan doonaya inaan gaaro? Waa aad uga fikirtaa, jamaaca. Waa meel khatar ah dhulkaani, meesha ugu khatarsan haddaad ka gudubto. Insaanku saddex marxaladood oo maro, saddexda maro oo ugu khatarsan weeyaan. Ciddii ka gudubta waa badbaadaysaa. Marxaladda koowaad oo ugu khatarsan insaanku soo maray waa maalintii hooyada ay ku dhalaysa. Hooyada markaa kasoo baxaysa maad caloosheeda khatar baad ku jirta, meel yar ciriiriyaa kasoo baxday, hawada oxygenka kaliya kuu xirna, khalaas, waxa weeyaan waa tegaya. Misaa dhashay markay dhalanayeen, khalaasaa maarata hore isku dhintay in fara badan, soo ma? Khatartaa waa laga soo gudbaa. Ilahay baa kaa soo gudbiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baa kugu talagalay noloshii inuu kusoo dhaafsiiyo adoo nabad qabo. Waa laga soo gudbiyey. Wasalaamun calaya yowma wulid, wasalaamun calaya yowma wulid. Nabadgelyo ayaa Ilahay kusoo gudbiyey. Yani waxaa nabadgelya dushiisa aada maalintii la dhalay Nabiyullahi Yaxya. Nabi Ciisena wuxuu Ilaahay baa soo badbaadiyey, soo tababixiyey maalintaa dhalanaya. Waa arrin cajiib ah. Qofka marka maanta soo baxay, madaxaaga maad ujeedid, waa weyn aad madaxan, madax binaadam bir waa bir. Jirkeenna lafta ugu culus oo ugu xooga badan waxaa waaya waa madaxa lafta. Weligaa ma aragtay qof gaarinta maray madaxa ka qarxiy maarta? Sida waxa weeya bumbu qarxa ba ayuu leeyahy madaxa ku qarxa, waxaad moodaysaa gantaal la sii daayay. Maxaa keenaya? Adayga uu leeyahay madaxeeda, adayga ujeeda, birta ugu adaga, jirkaaga lafta ugu adag. Maanta dhalanaysa cajiinka kale ahaa, sida cajiin jilicsan ayuu ahaa. Haddii maaragtay uu arkaan lahaa, maba dhalan kartay. Meel yar baad soo maraysa maarata. Uma sabiila yasara. Madaxa maarata sida cajiinka maarata saasaas ku oranaysaa, isagoo cajiinu soo mara, hadhowduu ku kala baxa, waa la jilcinaa maarata meeshuu soo maro. Waa sii jeeday markaa dhalanaysa, intaad dhalat ka hor waa sii jeeday. Markay saacadihii la soo dhawaado ee laleeyahay ma ninkaan bye bye, meesha waa ka baxaya, cid kale loogu talagalay markaa lagu abuura, adu waa kaaga dhamaatay. Marka lagaa rabo in lagaa saaro, koraa usii jeede, hoosaa lagu soo jeedina, boolooyinka kugu xiran waa lagaa furfuraa dhammaantood, ma garanaysa. Waa iska cabaysay, waa cunaysay, waa ku nooleed meeshaas, nolol fiican baad haysa, big fan baad ku ahayd. Lu waxa weeya waa meel fiican maarata, aad ma fiican bay yahay. Qof wuxuu dega meesha joogo 9 bilood aan ku jirna, soo ma? Sagaalkaa bilood aan ku jirno, qofku wuxuu dareemayaa meel fiican oo aad u fiican inuu yahay. Marka markuu laga soo caloosha kasoo baxaya, Ilahay kasoo saaraya, wuxuu isleeyahay meel balaayaa ku socota, isma celin karayo. Laba mataana hadday yihiin, waa laba mataana, mid baa soo hormaraya, soo ma? Kan kale waa daba yaalla. Maxamed iyo Cali baa ku jira caloosha. Markaasaa waxaa lasoo deeyey Maxamed baa lasoo deeyey. Cali wuxuu leeyahay meel balaayo ka dhacay kaas, teg ma u dhamaatay, daqiiqo ka dambeeya ma caalam majhuul, caalam aan la garan waa kii waa tegey, waa shubay, ma dhintay, ma balaayo cuntay, toban muxuu la kulmay asagoo ku jira. Maxaa maaragtay Cali hama ku jira? Cali, waxaad tegaysaa meelaad maaragtay bariiska cunto baasto. Wuxuu leeyahay waa maalintii waxaad tegi doona meel ordayso dii lagu yidhahdo. Wuxuu leeyahay maarata waa mid waalan maarata oo meeshaas aad tagtid, waxa weeyaan gaariyaa ka haysane, see gaari ka haysane? Waxa weeyaan wuxuu u qaadanaya wax maaragtay maskaxda maan aan geli karayn, laakiin meeshaad ku jiraa raashinkiisa la siiya. Haddii mid banaanka jooga hadda maarata la yidhahdo waa nin caloosha ku jira oo wax iska cunaya oo aan kaadinayn oo aan saxaronayn, iskana kobcaya maalin walba, energy iyo raashin iyo oxygen qaadanaya oo cajiib wey, iska nool, see u dhici kartaa buu leeyahay kii banaanka hadda dhulka jooga? War waad soo martay. Sheekh shuyuukhda kamid ah, nin gaala wuxuu weydiiyey, waxaa leedahay ahlu jannada waa cunayaan, waa cabayaan, mana kaadshayaan, mana saxarana, mas-uuliya masquul malaha jannada iyo meelo uraysa. Bal cunitaanka ay cunayaan maaha baahi maaha. Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra. Jannada kuma baahdo, cunitaanka lagu cunayaa waa raaxays, waa lagu raaxaysan oo kale. Markaasaa la weydiiyo, ku yiri, see u dhici kartaa qof intuu wax cuno, wax cabo, uusan kaadsin oo saxaro?
Markaasuu duur hooyada caloosheeda maa ku jirta ku jirta sagaal soo sama. Xagee baa suuligaaga ahaa? Waa cuni jirtay, waana cabi jirtay, bidaliil inaad kobcaysid oo maad soconaysid, maalin kiilooyin ku darmaya. Laakiin aawo musqusha qudrada Ilaahay meel walba waxa dabeecad bay. Waxaa uga jeedaa dabeecad gaar ay leedahay meesha. Adoo deganaay oo system kale, bariis lagama cuni jirin, baasta lagama cuni jirin, musqul lama aadi jirin, ma garanaysaa? Adoo inta dhaqdhaqaaqa adigu maaragtay waxba doonan maysid. Raashinkaa waa lagu diyaariyey, waxaad baan waa lagu siiyey, oxygenkaa waa lagu gooyey, energygaa waa lagu siiyey, habka kobci leed waa lagu keenay, raashinkaa ku imanay. Ilaahay maanta kusoo badbaadiyey ee meesha kaa keenay dhulkaana timi. O caalamka ilmo markay yimaadeen dhulka waa buu leeyahy, waxaa ku cararaya meesha la yaabay, waa adduunyo kale iyo dhul kale Ilahay ku keenaya subxaana wa tacaala. Markaa dhulkaa timid horay laguma dhihin ka or. Bini aadamku xayawaanaadku wax nool oo dhasha kan ugu daciifsan weeyaan, bidaliil inay ku qaadato 8 bilood, 9 bilood, hal sano wax ku dhow inuu maaragtay socdo, istaago ay ku qaataan. Xayawaanaadka ma jeeda, waxaa dhahdaa neef hadda dhashay hore ka booday oo naga awood badan baa jira. 6 bilood markay joogaan ba dhalaya ariga iyo waxaa ka hadlaysaa, ma garanaysaa? Markay waxay joogaan maalinta ba hore ka boodaya. Adigu bini aadam ninka caqliga leh waxa weeyaan muddo dheer u baahanta inaad kacdid barta ka duwanta xayawaan kale oo ka daciifsanta. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala horay amarkaama siin, wuxuu ku kaadiyey ilaa lagu soo kaadiyey ilaa 15 sano aad ka soo gaaraysa kahor. Waxaa lagu yiri maanta lagu tababaraya, taad tababaratay ciyaar laguma abuurin. Dhulkaan waa meeshii lagugu talagalay inaad maarata ku shaqaysato. Isu fiiri biyaad ahayd shalay iyo maanta jirkaaga isu fiiri. Soo cajiib ma qofkii shalay biyaha ah, yariiska ah, maanta waa qof kale oo xoog loo fikerayo, talinayo ayaa Ilahay kaa dhigay subxana wa tacaala. Waxaa lagu diyaarinayay muhiimad baa laga lahaa meeshaas in lagu imtixaama la doonaya, inaad waddadaad ku badbaadi lahayd inaad doontid. Maskaxdaada laguma day, laguma dhihin oo caqligaa ku siinay, maskaxaad leedahay, iska toos laguma oran. Laakiin waxaa Ilahay nicmadiisa rasuul baa lagu soo diray calayhi salaatu wasalaam. Ilahay tii rasuul basha usoo diray, haddana waddada lagu sheegay waa tan waddadii ee waddada qaad si aad ku badbaadi lahayd. Waddada ku badbaadi lahayd adduunyada markaan joogno ayaan rabaa wax yar inaan ka tilmaamo insha Allahu tacaala, daqiiqadaha yarka aan haysano. Fitnadu waa badanta, dhibaatada ku hortaagan waa badan yihiin. Adduunku maanta sidii weli ma aha. Rag dadkii naga horreeyey, muddo naga horreeyey, waa inaga khayr badnaayeen, waa inaga jaaris badnaayeen. Nabiga waxaan xusuustaa inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Maa min yawmin ila waladii bacdahu ashaddu min." Maalin ma jirto ilaa maalinta ka dambaysa kasii xumaanaysa. Xagga xumida loo sii socdaa, dhinacyada qaarkood xagga xumida loo socdaa. Awiyaalkanagii WhatsApp ma aqoon, Facebook ma aqoon, ma garanaysaa? Telefoonadana ma soo gaarin. Aniga dad yarta shala markaan joognay MP3-ga ma soo baxay waa iska daa, ma garanaysaa? Adduunka waxaan la isku dhex xiriiro, fitanta la faafinayo ma aysan aqoon awayaashana maanta. Waktigooda waa isbooraysan jireen. Dhibaatada maanta aad haysato, aada geshid internetka iyo yani social mediaha iyo waxyaala isku dhex xiriiro, waxaad ku tiri maalmo badanta cumrigaa qaatay. Waxaa yaalo cajiib ah kuma cumrigaa dad maalin haddaad intaad cunayso oo jiifto iyo intaad internet ku jirto, noloshaada waxba ka soo hari maaya. Intaasaa baa laqadayba noloshaada. Waxaa barakada ka qaadanay kamid tahay cumriga laga dadka cumriga ka qaaday. Shalay aad moodaysa maanta inay tahay waa naga ficnaayeen. Milyoogoodu milyoogan oo ka ficnaa. Adduunku saan oo kale isuma furay. Dhibaatada leanna cudurku hadduu kala xixiran yahay, adduunka geesa cudurkaa ka jira, haddii la kala xixiran yahay cudurka hore kaaga soo gudbi maayo. Laakiin haddii la isku dhex daayo, inta caafimaadka qabta, inta cudurka qabta, waa isku daaranaya, waa cudur kala isqabsinaya. Adduunkii maanta cudurkiibaa maanta ayaa qaaday, fitantii ayaa faraha ka qaaday. Saa darteed waxaa muhiim ah inaad ku talagashid see u badbaadaa, muxuu yahay runta noloshayda runta ah. Waxaa la yihahda da'yarta, muxaadarada da'yarta aad u jeediyey Soomaaliya darteed waa inaan jilciyaa, maadaama da'yarta ujeediyo. Waa adinka da'yarta maanta, adeerkii baan ahay, waa idinka da' weynahay, adduunyada waa idinkaga soo horreeyey, khibrad baa soo maray, hashu laba jirka baa soo martay.
Da'diinoo kala soo mara, waxaan soo mara wadda dhaadhaca, laakiin waxaan hubaa, aan ogahay, dadkaad la nooshiin hadda oo la kobcaysiin iyo dadkaan la noolaanay inay kala duwan yihiin. Taasaan 100% hubaa. Deegaankaan kusoo koray iyo deegaankaan ku koraysiin inay aada different udhexeeyaan, aada u weyn oo kala duwan yihiin baan hubaa. Waxaa maanta jira iyo wixii shalay jira isa isla mid ahayn. Adigu waxaa ku jirtiin meel khatar ah. Waxaad degantihiin deegaan aan Islaam ahayn, waxaad degantihiin deris aan deriskiina ahayn, waxaad degantihiin iskuullo iyo macalimiin aan Islaam ahayn. Wax idin dhiga, waliba macalimiintu xarfaanta goog aweeyaan, kuwaa dadka dilaahi. Ummadii hore, ummada waxaa jira annagu waa la soo noolno, dadka dilaan soo nool, dadka waa soo cararaaya. Meeshaan waa ka fiican tahay, better Soomaali soo sama Sverige sax maa jamaa ma soo sax maa. Marka dhinacyada laga miyo nabadgelya ma ka nabadgelyo fiican soo ma dagaal iyo isdil baa Soomaalida ka jira, sax mara wey endo. Waxaa jira mushkila kale oo ragna jirkay toogtaan, ragna qalbigay toogtaan. Qalbiga lagaa toogto iyo jirka lagaa toogto yaa daran? Qalbiga lagaa toogto khatar waa laftigeeda. Oran mayno yani waa jiro dadka la joognaa qalbiga toogto, laakiin haddii qalbiga lagaa toogto, haddii caqiidada lagaa siibto, haddii maskaxda lagaa mayro, haddaad Rabbi la kulantid adoon iimaan lahayn, tana khatarsan. Ninka dhinta asagoo Ilaahay yaqaan, hadda Cumar waa dhintay, Allah naxariista, laakiin Soomaaliya kusoo koray. Cumar muxuu oran ku dhimanayay? Laa ilaha ila Allah, Muxamadu rasuulullah. Laakiin ninka dhinta ka waran asagoo laa ilaha rasuul aan oranay? Ka waran ninka dhinta asagoo Ilahay ka shakisan? Ka waran ninkii uu helay macallin xariif ah oo qalbida si loo toogta yaqaan? Jirka ma toogto, laakiin qalbiga jiirarku kubad ciyaarsiiyaa, sababtoo baa jiirarka iska dhaaf basharka waa macallin xariif ah, iimaankaaga suu shaki u geliy u yaqaanaa, meel yar kaaga soo bilaabaya. Adigu laakiin ma dareemi karaysa dee mada yar baata weli eer furan hayd mali cagkudooyinka waaweyn iskama celin kartid. Badweynta inta lagugu tuuro adoon dabaal lagu soo barin ma dabaalan karaysa. Marka hore intaad badweynta gelin waa inaad banaanka ku dadabaalataa, soo sax maa? Saa dabaasha kusoo barato. Laakiin haddii badweynta hore lagaaga tuuro, waxa weeyaan waa ku dhamaanaysaa, biyaa ku qaaday. Ninkii fikrad lagu shubo isagoo lasoo tababarin, isagoo maaragtay dabaasha la barin, khatar weeyaan mayrka lagu tuuro. Waana ognahay yani, waana arrin maaragtay daraasa lagu sameeyo weeyaan. Marka waxaa uga jeeday deegaankeygi deegaankeennii waa kala duwan yahay, cid walba nasiib bay leedahay, laakiin arrintii kuma sahla. Dhinacaas waxay u baahan tahay inaad waalidkiin iyo adinkuba aada u fikirtiin saa dad wanaagsan oo Ilaahay yaqaan, bini aadamka iyo basharka anfaca saad u noqon lahayd, adinkuna badbaadi lahaydeen. Badbaadada ku koowaad aad ku badbaadi kartiin waxa weeyaan awoodda in qofka uu qabsado kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa fiihim alcisma, meesha lagu badbaadaa waa kitaabka Ilahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waman yudic illaha warasuulah wayaksha Allaha wayataqi fa ulaa'ika hum alfaa'izuun ba Ilahay. Qofkii adeeca Ilaahay, adeeca macnaheedu waa maxay? Adeeca maxaa ujeedaa? Waa af Carabi soo maa? Adeecitaanku waxaa ujeedaa qofka raaca man masta foliya Profeta Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Waa qofku inuu Ilaahay raaca maata, qofku inuu u hoggaansamaa jala wacala, waa inuu rasuulka dabagala raacitaanka jidkiisa, sidaa salaada u tukan jiray, noloshu maarata cibaadooyinka xaggooda Ilaahay maarata subxaana wa tacaala wuxuu doonaya sameeyey oo Alla ka baqa. Alla ka baqa marka loo jeedo xumida iska ilaaliya, been ma sheego, wax ma xado, wax ma kharibo, daraagis ma cabo, waxa weeyaan sigaarka ma cabo, waalidkiis ma caasiyo, ma garanaysa, been ma sheego. Qofka noocaas oo saale cibaadadiisa qabta waa yaksha Allah, xagga xumida iska ilaaliya. Ha, Ilahay buu ka baqaa subxana wa tacala, wanaagana uu sameeya. Wayataqi dee khashyada iyo taqwa soo maraan. Taqwada waa dhinaca salbiga, xumida iska ilaalinaya.
Wanaaggana waa samaynaya, wayakhsha Allah wayattaqi, oo Ilaahay ka cabsada, xumidana iska ilaaliya. Kooxda noocaasa Ilahay yidhi fa ulaa'ika hum alfaa'izuun, kuwa liibaanay weeyaan. Liibaan waxaa loo jeedaa meesha moolkaad doonaysaad gaaraysaa. Meesha u socota moolkaa waa maxay? Waa jannada. Soo sax maa? Inaad jannada gaartid. Dadka liibaanaya oo ujeedadoodu gaaraya, moolka Ilaahaya gaaraya, waa kooxdaas weeyaan. Ilahay wuxuu shardi ka dhigay Ilaahay iyo rasuulka oo la daba socdo, la dabagalo, in maaragtay jannada lagu gaaro, xumidana la iska ilaaliyo. Liibaanta asalkaa waa midaas weeyaan. Waxaa leenahay kitaabka iyo sunnada Ilaahay baan maaragtay aan raacaya. Soo sax maaha? Ilaahay baan maaragtay jag måste lyda till Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay baan u hoggaansamaya. Soo sax maaha? Laakiin haddaanan aqoon shay aanan garanayn, ma dhici kartaa inaan daba galo, inaan u hoggaansan dhici karta? Waa inaad barataa marka cilmigii. Waxaana ma Ilaahay markuu amray kuma amrin, nabigii ma sheegin mise ma sheegin? Wana asalka aasaaska cilmigu waa shay muhiim ah weeyaan. Imisaa jamaaca aan adduunyada xoolo ku bixinaa? Soo sax maa? Xoolo badan baa bixisaa. Hur mycket du betalar till PlayStation till exempel? PlayStationkaa jeceshahay mise u joogaa? Hur mycket kosta? Haye, PlayStationkaa meeqa waa kusoo iibis, Maxamed?
5000.
5000. Okay, mobilkaa jeceshahay hur mycket kosta?
6000.
6000. Okay, imise musxafaa soo gadatay?
Inte mycket, en kanske.
Hur mycket kosta?
En, 100 kronor.
100 kronor. Mushkil waa gratis weeye, masaajidka laga soo qaada. Okay, kitaab cilmi imisaad gadatay? Ma jirto weeyaan.
Kanske inte.
Maba jirto. Inta gadataa kitaab cilmi iyo waxyaalahaas. Ama waxaa leeyahay maamada oo mobil baa mid cusubaa soo baxay. Jag behöver nya mobilen. Sax? Laakiin lama yidhahdo kitaab cusub baa soo baxay. Imisa dharka iskuulka aadaysid qaybihiisa u joogaa? Maalin walba mooda imaanaysa, hooyo suuqa wareega, aba suuqa wareega, mooda mooda ka dambe garanaysa. Laakiin dugsiga iyo malcamada markaad tegaysid, imise moodaa lagu soo gadaa? Sax ma? Maryaha waxaa labisataa markaa u socoto maaragtay Qur-aanka iyo malcamada iyo dugsiga. Saas jamac soo ma? Qofku kalama jecla maalintaad aadaysa dugsiga, kalama jecla maarata, maama ku fiirin mayso. Laakiin markay iskuulka aadayso oo måste bli fint oo kläda sig bra kläder, mooda ugu dambeysa garato, gabadha muraayad bay saacay hortaagan tahay markay aadayso iskuulka. Soo sax ma? Saacda badan see u aala yo fint ma garanaysaa? Laakiin markaad dugsiga aadayso, Qur-aanka dhiganayso, maxaad garanaysaa? Ma dharkee labsatiin? Dharka jiifka, dålig kläder, ma kuwa jiifka, ma garanaysaa, ee kuwa lamid ah muran mara, leannahu in miisaanka aakhiro iyo adduunya noo siman yihiin. Gymnasiet markaa ka baxday, koofida kaabka ma maxaa la yihahdaa, imisay joogtaa? Du tror hur mycket det kostar? 1500, 2000 nästan. 2050. Koofida gasho miya? Ma sax ba? Ma ka qaalisan tahay?
Det finns olika.
Olika. 500 oo kale ka heli karaysa dublona. Gudoonka baa ninkaan wax fiican buu ii sheegay hadda, waa kaas kala doo weeyaan, dusha sare uga eg, laakiin oo maaragtay oo falis ah. Waa ogahay, ogahay, waa aqaanaa. Xataa waxaa lagu qoraa waxyaala kale kalar, waxyaaba ogahay.
Bara i mössa, och man ska använda bara en dag.
En dag oo imise xoolahaas aad ku bixiso? Haddaadan waa qasab weeye la bixiyo, laakiin aakhira imisaa ku bixisaa? Kunkaas karoon masaajidka ma ku bixisaa? Khayraadka ma ku bixisaa? Qur-aanka ma ku bixisaa? Aakhiro ma dhigataa? Dacwad ma ku faafisaa? Waa maya, abadan. 1000 karoon dacwada waa waxweeyaan soo Waa mink ma bixin karaya laakiin tan waxaa shaar baa macalinka dugsiga lama siin karay ku qaali wayaan leeyahay koofidana maanta intaasi waa yani adduunyadana iyo maarata markaan sheegayno kuma diyaar ma nihin xagga dambe. Adduunyada oo kaliya ka fikirnaa. Maalinta gymnasiumka dhameeyey, qaarkii baa dhamaysan, qaarna kusoo socdaa dhamayn doonaa. Xaflad baa laga dhigaya aad u weyn, reeraha kale lagu faanayo xaflad weyn, laakiin marka jusca ma dhamayn xaflad lagu dhigi maayo. Soo sax ma xaflad weyn lagu dhigi maayo. Asalku waxay ahayd marka xagga horumarka aakhiro la sameeyo in maarata xafladda la sameeyo, maarata aad loo farxo, tan waa prayer weeyaan. Laakiin dad adduunyo ayaana waa inaan maarata xisaabta waa inaan xisaabtanaa. Waxaan uga jeeday barashada islaamka iyo u dadaalku ma dhici karto inaan kitaabka raacno iyo sunnada haddaanan baranayn. Waa inaan maarata baranaa kitaabka iyo sunnadii, waktiganaga energyinaga inaan kusiinaa. Waa da' yartihiin qaarkiin, maasha Allah, ma qaangaarin, laakiin waa soo socotiin. Laakiin qaarka qaangaarka waxaan kula talinaa caawa laga bilaabo waa inaad go'aan gaarto. Caawa laga bilaabo waa inaad tiraahdo nolosheeda adduunyada Ilaahay baa ballan qaaday, waana toosaysaa, anana guarantee ku siinaya haddaad Ilaahay ku toosto nolosha waa ku hagaagaysaa. Xaqiiqa waxaad noqonaysaa dadka kan ugu fiican iskuulka, ninka ugu buundada badan baad noqonaysaa. Waan oganahay dadka ugu fiican xagga cibaadooyinka, daacooyinka, iskuulkana ragga ugu fiican wey. Soomaalida ilmahooda gymnasium ka baxa waan ognahay, waa kooxda toosan baa ka baxa. Waxa weeya kooxda dhaqaatiirta noqda, kooxda meel fiican gaara waa kooxda diinta le weeyaan. Macalin Maxamuud markhaati uu iga yahay, macalin weeyaan iskuulka ka dhiga yaqaana, ninba nin uu ka fiican yahay xagga ma garanaysaa. Isaga laftigiisa markuu macalinka u dhigayay wuxuu ku yiri ma qur-aanka xifdisana, markaasuu nin qur-aanka xifdisana maarata wax kasoo kala horeyn karaa. Waa run weeyaan. Maskaxdaada markaa xaafidta qur-aanka taqaano ayadaa waxa weeyaan mathematics dushaa ka xifdinaysaa, maskaxdaada furmaysa, leanna waa tarbiyaysanta, maskax nool weeyaan, nuur weeyaan, waa xaqa jirta weeyaan. Saa darteed baa ayaa Ilaahay subxaana wa tacala u leeyahy: "Man yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja." Qofka Ilaahay ka baqa, Ilahay albaab u fura. Albaabkaas ma garanaysaa? Albaab baa lagu furaya caafimaadkaaga, albaab baa lagu furaya raashinkaaga, albaab baa lagu furaya. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib ku dar meeluusan ogeyn baa Ilahay geed uga siinaya. Kolka Ilahay baa iskale. Saa u sheeg hooyadii oo caloosha hooyada markaa ku jirta ama uurka hooyada markaa ku jirta ku biiray bil ku weyn isagaa raashinkaaga haysta. Nin waxaa arkaysaa intaad sano dadaalayay oo wax baranayay, laakiin hal shaqana aan haysan, waxba geeli karay minaan waxba soo dhiganin, ma garanaysaa, oo aan stela oo lacagta haysto baa taas arkin baa jira kuma ceera risqiga Ilahay baa iskale. Waxaad arkaysaa nin caqli badan oo maarata aad caqli xariif ah oo laba saar loo fakri la dhimanayo, iyo mid aan leedahay kara maskax maba qabeen, caqliga maaye, lacagta keen Dhib maayo, waa maskax maayo.
Tima laha.
Haddana waxa weya lacagtii baa ka badsa. Yaa ka siiyey, ma garanaysaa? Ilaahay baa qaybiya risqiga. Saa darteed baa Ilahay wuxuu leeyahay: "Aniga ee caabud oo biilkaaga ka keena, raashinka ka helaya yo behafa forshay fakri markaad leedahay." Wuxuu yidhi: Ma uriidu minkum min risqin wama uriidu an yutcimuun, in Allaha huwa razaaq wama khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun. Dadku maxay ka fikirayaan raashinka? Ma uriidu minhum risq baa la doonaya. Ilah wuxuu kugu talagalaa asaga inaa caabudid, laakiin Ilahay raashinkaa ma ku doonaynaa ma Ilahay baa asagaa ku arsaaqaya subxaana wa taala. Qofka asagaa iskale, sidaa tubo kugu dhufa, asagoo kuu furayo meesha ka cunle, xataa risku ku adka nolosha, ma garanaysaa, raashinka waxba ma breer weya. Waxaa uga jeeda kow jamaaca caawa laga bilaabo intayna meesha fadhida inaan chapter cusub furno weya noloshana dib aan u fiirno. Noloshana waa inaan xisaabtanaa. Wada ugu fiican waa toobadkeenka, inaad Ilahay toobadkeenka waa maxay? Inaad bedeshid arrintaada, yacni tawquunkaaga waa inaad ka bedeshaa. Haddaad salaadaha ku xumeed, salaadii hagaaji, toobadkeenkaaga waa weeyaan. Dad been sheegi jirta, beenta iska dhaaf, ilaahu caawa ay ugu dambeeya been. Haddaad ma garanaysaa sigaarka cabi jirtay, caawa jejeri, ilaahu maanta sigaar ugu dambaysan. Haddaad snuuska iyo waxyaalahaas cuntid, tuur maanta, caawa ay kugu dambaysa. Sax weeyaan. Haddaad si xun u labisan jirtay, caawa maanta waxaad tidhahdaa.
Haddaan bilaabaya wado wanaagsan. Waa dhici karta basharka waa gafi karaa, nin walba meel buu ka xun yahay. Haddii aan internet gurigaas kusoo xirto, internetka meel xun fiirsan jirtay, caawa kasa, leanna Ilaahay waa ku jeedaa, kama qarsoomi karaysa. Ilaahay waa ka baqitaanka. Maanta maxaa khudbad baan ka hadlayna? Ilaahay maanta subxana wa taala ku fiirinaya. Waad og tahay Cumar ibn Khataab ayaa Ubay ibnu Kacab wuxuu weydiiyey. Ubay ibnu Kacab caalim buu ahaa, diinta si fiican u yaqaan, Qur-aanka u yaqaan, xaafida. Cumar baa wuxuu weydiiyey: "Alla kacabsigu waa maxay? Attaqwa ii sheeg," buu yiri. Markaasuu kutu example buu u sameeyey aada u fiican. Ur Cumarow, waddo qodxa badan weligaa ma ku socota? Isbaaniya ma laha jid qodxale, ma laha, mushkilad wey, laakiin xagga qodxa jideedaad jid qodxa badan ma ku socotaa buu yidhi. Asuu haa. Oo maxaa samaydaa? Maradan kor u qaata, lugtana meelaa la fiirsada, waa iska ilaa qodaxda inay muto. Haaya haaya, asuu taqwada lagu sheego waa saas wey. Maarta nolosha markaa soconayso, haaya, tan ma banaan tahay, tan waa xaaraan, iska ilaa, saa u socdo. Maarta kan dhulka marayso, taqwada waa saas weya. Inaad tirahdo waa iska socoto maaha indhalaan, laakiin qodxa malaa meesha. Laakiin tusaale kuu sheegaya, nin baa gaari kaxeeyey, Stockholm buu usii socday ama Oslo. Soo gaari u ka ordisinayay ayuu aayar u socodsiiyey, wuxuu gaarsiiyey ilaa 30 kilomitr bartiin, yani 30 buu gaarsiiyey kilomitr. Maxaa ujeeda ninka? Maxaa ku dhacay? Yaa sheegaya? Camera wa soo sax maaha? Camera ka hortimid, isagoo kaxaysinayo gaarigii u ordayay, camera ka hortimid, sakta sakta, camera ayuu geeyey, ayuu socodsiiyey. Muxuu ka baqaya ninkaas? Camera ganax ka baqaya. Waa lo camera waxa weeyaan waa waardi, waa la waardaynaya, camera haysta. Ka waran Ilaahay hadduu camera ku hayo, ka soconaysa nolosha? Ninka gaariga waa ka baqaya cameradaas, laakiin camerada Ilahay intaas waa ka weyn. Iska dhaaf dushaada, qalbigaaga camera lagu hayo. Sawaa minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billayli wasaaribun binnahaar. Waa isku mid Ilaahay. Haddaad hadal kor u tiraado, hoos u tiraado, habeenkina ku dhumato, haddaad deb isku soo xirto albaabka, maamulku ma jeedo, internetka oo waxyaalaha kala fiirsanaya aad tiraado, maarta waxba kamerada Rabbi kama fogan karaysa. Rabbi kamera lagu haya, malag baa inta kaa taagan, inta kaa taagan, waa la qoraya. Ka waran haddaan aan laba ma garanaysaa? Waxaan soo qaadanaynaa laba MP3 aan qaadanaynaa, sax? Laba MP3 waa ka shaqaysanayna MP3-yada, midna midigtaan ugu xirayna Cabdiqani, midigtaan ugu xirayna, midna bidixda ugu xirayna. Cabdiqani, suuqa gal baan leenahay. Markuu habeenkii nagu soo laabta, labada MP3 aan dhegeysanayna. Kii aan wax ku aragno waa garaacayna haddaan markaa dhegeysano. Okay, haddii aan wax fiican ku aragnona, waxa weeyaan lacagaa siinayna, sax sooma? Subxi sii dayna, laba MP3 midigta bidix ugu xirayna, waa shaqaynaya, isbeel waaye, labadu waa daaran yihiin. Hadduu Cumar la kulmo, Cumar iska waran, hadday wax xantaan, isla xantaan, waa la duubaa, soo ma? MP3 buu duubaya. Habeenkii yaan dhegeysanaynaa. Haddaan dhegeysano Cabdiqani oo wax xamanaya, inta soo qabana garaacayna, si fiican u garaacayna. Cabdiqani maalinta hore haddaan garaacno, ogaado in la garaacayo, laba MP3 shaqaynaya meesha ku dhegan yihiin. Haddii Cumar ka hor yimaado, yidhahdo: "War hebelka war," muxuu oran lahaa? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Laga dambeeya, la duuba ogyahay. Waryaa hebelka waran, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Khalaas, yani wuxuu ka cabsanaya baa la socdaa. Hadhowta dhegeysa, ogyahay, laga dambeeya. Ma samayn lahayn Maxamed, ma samayn lahayn. Tan waxaa ka khatarsan laba malag oo MP3 ka khatarsan baa dhinaca ayaa garbaha fadhiya. Wax alla waxaa samayso qol haddaad gasho, wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun baa Ilahay. Maanta laba malag ayaa garbaha kaa saarta. Laba malag waa maxay? Xaafidiin baa ilaha, ma daalaan, ma seexdaan, ma noogaan, raasta ma qaataan, habeen baa la kula socdaa.
Xataa wixii qalbiga ku soo
Qalbiga waa ogyihin, wax kastaba niyadaa ku jira waa loo sheegaya. Ilahay markaas uu kiraaman kaatibiin bila ku magacaaba, yani waa xarfaan say wax qoraya, waa qorayaal xariif. Laba isaga ma darato, wax ma gafaan. MP3 waa ka dheereeya. MP3 waa cod keli ah, ayagoo cod iyo waxa isku daraya qoraal. Maanta lagu keenaya kitaab marquum baa la kitaab lambaraysan.
Bimacnaa raqam weeyaan, lambar lambar wey, wax isku dhex darsan ma jiraan. Subxaana Allah, yaclamuuna maa tafcaluun, waa taas hadaad sheegaysa wax alla waxaad samaynaysid way yaqaanaan. Qalbiga, falka, wax kasta lama soo qarsan, ujeedadaada meel kasta u socota ama tira ka taray cabdiaasheegna laba garab ma xirnay, waa ka khatarsan ba ku xiran. Adiga waxaa anigu haddaan dhegaysano waa mushkilo malaha, laakiin maalinta Ilahay dhegeysto war kiiskaaga dhan, khaaliqu samaawaat wal ard, jahannama waata, malaa'ig baa dhinaca walba kaa xigta, ma carari karaysa. Raggii maaragtay markhaatiga adduunka dhan baa ku markhaati kacaya, labadaada waa dhegeysanaya, maxkamada lagu soo saaray. Soomaaliya iska ilaali si ka daran to mobilkaaga ka baqaysa ama lagu dhegeysta ama maarata ku arkaan ama Facebook waxaad ku qortay la ogaadaa, markaas waxaad qaadanaysaa magac beena si aan lagu ogaan. Soo sax ma? Laakiin waxaas oo dhan ilaa agtiisa ma soconayso, meesha waa isku qari, waa lagula socdaa. Mana caqli leedahay, ku talagal nolosha maanta aad joogtid waa nolol kooban, laakiin waa lagula socdaa. Maanta laga bilaabo bog cusub bilaabo. Waxaad tidahdaa sidee baan maaragtay, maxaan bay sameeya? Waa sahlanta noloshaada bedel. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaah subxaana wa tacala qolama bedelo xaaladooda ilaa naftooda ka naftooda aad bedeli karay. Inaad gaftaa mushkilo maa, waa gafaysaa, basharka waa gafaya, laakiin dadka maxaa u xun mataqaana? Qofka dad gafay aan isbedelin, kaas dadka u xun. Ilaah nabiga suma dhihin ila kullu ibn aadam khata? Muxuu yiri nabigu alayhi salam ku daray? Bini aadamka waa gafaa, waa khayru khataa'iina attawaabuun buu nabigu. Kuwa gafaya u khayr badan kuwaas oo macnaheedu waa maxay? Cagsi kale dabgedi, cagsi sameeya. Wa sharu alkhataa'iin, dadka gefa kuwa shar badan mataqaanaa? Kuwa toobadkeena, almusiruun, kuwaad maarata weli dembigaa ka laaba. Haddii la yidhi kooxda gafta waxaa ugu khayr badan koox soo laabata, macnaheedu waxaa weeyaan kooxda gafta waxaa ugu xun, ugu shar badan kuwaan soo laaban. Marka haddaad dhacdid wanaa kacdid, waa inaad isku daydid inaad saxdid. Ma garanaysaa? Qof walbaba waa garanaya, aniga iyo adigu dhammaantan waxogna nima meel buu ka xun yahay. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Nin walbaa sidaas yaqaan, soo cudur mani. Nin walba meel buu ka xun yahay, nin salaad buu ka xun yahay, nin labada waalid usan baari u ahayn, nin maxaa weeyaan hamyuga soo nikeen, soo sax maaha? Nin baa jira beenlo ah, maxaa la weydiiyo? Been kale sheegay, waalidku been u sheega. Haddaa xagee jirta? Meel been u sheega. Maxaa soo saarsa? Been waalidku sheega, been gelina, beenlo waa, soo sax maaha? Nina waxa weeyaan meelo kala duwan baa cudurrada dadka ka galaan. Marka waxay awood u leedahay maanta arrintaas inaad saxdid, caawa laga bilaabo sax. Maxaa ka faa'iidaysaa? Ilaahay baa ku jeclaanaya, dembigaagaa lagu dhaafaya. Ilahay waa jeclaya qof soo laabto. In Allaha yuxibu tawaabiin, soo Qur'aanka buuxo. Ilahay dadka toobadkeena waa jecel, dad soo sax, dad saxaa waa jecel, waa sax, waa dhici kartaa marka laga ufti, laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad kacdid. Waxaa dhici karta inaad maarta ku dhacday, laakiin waa inaad haddiiba kacdid maarta waad garatid wax wanaagsan aad sameydid, aad toobad keentid, chapter cusub aad furtid, aad ka xumaatid waxaa sameeyday. Waxaa ilahay baa ku jeclaanaya subxaana wa tacaala, dembigaaga waa lagu dhaafaya, jannada waa lagu gelinaya. Ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan fa ulaika yadkhuluuna aljanna. Ilahi qur'aanku yiri qofka inta xumi sameeya soo laabta, wax fiican sameeya, janna gelaya baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Dembigaaga lagu dhaafa, xumidana wanaag baa jir lagaga siinaya. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat. Xumidaada wanaag baa lagu bedelaya. Toobadkeenku adigu maarta qofka ku anfacaya inaan dib hau dhigin, haisdhihin ma garanaysa, waqti baa haysataa. Ilaah wuxuu leeyahay carar, waxaa laga rabaa cararaya. Qur-aanku ka dhigaa noloshan dhibkeeda iyo maarta xumideeda inaan ka cararno. Fafiruu ila Allah. Firaar baa taqaan, qof cadow uu koor yimid oo cadow baa doonaya inuu ka cararo, ma ayagu ma soconayo. Cadow baa ujeeda, waa inaa carruuraha baa ka daysa, agaa ka daysa, waa cararaysa. Laakiin hagee u cararaysa? Mashareemada u carar? Hagee u cararaysaa? Kubadda u carar? Hagee u cararaysaa? Ma meel u ciyaari u carar? Hagee loo cararaya? Ilahay baa inoo sheegay meesha loo cararay. Fafiruu ila Allah, Ilahay xaggiisa. Wax kasta waa laga cararaa Ilahay mooyaane. Ilahay asaga waa loo cararaa, leanna meel kale looga carari karo ma jiro. Laa malja'a walaa manja minka ila ilayk.
Meel la magan galo, meel looga cararo Ilahay ma jirto. Ilahay asaa looga carara. Markaa dhib kugu dhaco, waxyaalaha kale waad ka cararaysa, ayaad ka cararaysa, laakiin dhib markuu kugu yimaado Rabbaad u cararaysaa, saa ku badbaadinaya. Waxaa looga baahan yahay nolosha aan joogno maanta inaan cararno oo cagaha wax ka dayno oo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala aan u cararno ayaa looga baahan yahay. Waxyaalaha ina badbaadinaya ayay kamid yihiin. Waxaan leeyahay waxyaalaha ku badbaadayno, weliba da'yarta inaan kula dardaarmaya, halku soo khatimaya, inaan dheeray ma doonayo. Iska ilaaliya miliyooga xun, iska ilaaliya intaad awoodi karto inaad ka fakato, ka fako. Masaajidda iyo meelaha Ilaahay lagu caabudo iyo dadka fiican la saaxiiba. Iska ilaali saaxiibka. Saaxiib ma taqaanaa? Luqada Carabiga saaxib waa asaaxibu, saaxib baa yidhahda. Saaxiibku waa ku jiidaya, waa jiida wey, meel xun buu ku jiiday saaxiibka. Waxaan hubaa saaxiibka hadda la saaxiibtid sigaarka cab, sigaar baa cab. Haddaad la saaxiibtid maaragtay mid af xun, afkaa kaa xumaa. Haddaad la saaxiibtid mid akhlaaq xun, akhlaaqdaa kaa xumaa. Laakiin haddaad la saaxiibtid nin wanaagsan oo ahlu cibaada, ahlu taaca, ahlu masjid ah, waxa weeyaan masjid baa noqon, ahlu taaca noqonaysa. Nabigu soo inoo miithaalay calayhi salaatu wasalaam: mathalu jaliisi saalix wa jaliisi suu ka xaamil lmiski wa naafiq lkiir. Faxaamil lmiski ima an yuxdiik wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiba, wa naafiqu lkiiri ima an yaxriqa hiyaabak wa ima an tajida minhu riixan muntina. Nabigu saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan laba tusaale u kala yeelay calayhi salatu wasalam. Ayaa kusoo khatimaya laba saax, laba weeyaan. Ma aragtay nin iibiya catar, barafuunka nin gada? Ma aragtay dukaan barafuunka lagu gado? Yaa galay dukaan barafuun lagu gado? Ma gashay? Dhammaanteen waa galnadadaas feema waxaa ku yaal dukaamo barafuun aad u gado. Markaa gadida waxa weeye udeyg baa kaga soo baxaya. Haddaad milyooga aad gashid udeyga ah, haddaad la saaxiibtid nin fiican, nabigu wuxuu ku maamay ninkaas barafuunka gada maanta saddex faa'iido mid un baad keeni. Faa'iida koowaad, inaad barafuun ka gadato, lacag haysto oo wax udgoon ka gadato. Haddaa intaa weydo, inuu hadiye kuu siiyo, kuu mariyo, waa dhici karaysa inuu ku yihahdo balfiiri kolla barwaadinta markaa soo dukaamada maanta lagu mariyo, bal horta suu arkayo. Taas laftigeedu waa barwaaqo weya, sax baa garanaysaa. Example guriga ah loogu talagala lagu mariyo suurtagal weeya. Adoo gacanta udgoon tahay oo maar udeeg baad kala tegaysaa. Hataa ka weydo, arrinta saddexaad buu nabigu alayhi salatu salaam: wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Meesha miyoogiisa dhamaaba udug, waxaa yaala catar baa yaala, barafuun baa yaala. Qofkaasi saaxiibka ku tursaalay alayhi salatu salaam, ninka saaxiibka wanaagsan la saaxiiba, faa'iida laa dhici maayo marka inuu xoogaa ku siiyo, inuu khayr kuu sheego, inuu talo ku siiyo, inuu ku taageero, inuu meel wanaagsan kuu jiido. Yani mar kastaba faa'iida laa dhici maysa. Laakiin nabigu wuxuu ku miithaaliyey ninka xun naafiqulkiir. Maanta Soomaalida buufanaa dhihi jireen, laakiin hadda adduunka waxaa bedelay ninka maarata birarkan shiila, maxaa la yidhahdaa, alxaanlaha Soomaaliya maxaa svet svet svetska maan svet sare, svet sare midkaa sameeya maa birarka alxama. Weligii maaragtay birta markuu alxamaya muxuu sameeyaa? Bahalaha dab baa ka kacay, waa soo aadaa isaga aadina adee iska dhaaf ama bal indhaha ka gashada ama okiyaala gashada baa isku aadiya maarata markuu wax alxamaya. Ninka ninkii la saaxiibo oo yidhahda hal leegana u noqdo kabar ama saaxiib la noqdo maarata, kaasuu gurabada agtiisa baraatika dib ugu diro, haddana maarata xoogay baraatika soo qaado, ninkaa la soo shaqeey guri waxa kusoo laaba dharku kaa gubtay dhammaantu markaaga daldalo. Nabi wuxuu maaragtay an yaxriqa thiyaab, dharku kaa gubo oo dharkayga daldaloolo maarata haddii kusoo laabatay. Waima an tajida minhu riixan muntina, birarkaa uu shiilay ur iyo qurmuun baa kasoo qaaday. Weligaa mid saaxiib la noqdo sigaar caba, urka dharka ma garanaysa, iyo mid waxyaalaha nooca cunoo kale maarata wax lamid ah waa noocaas oo kale. Saaxiibka xun garaaf la-aan dhiciisa waxbuu garaaf ku geysanaya, khasaar ku geysanaya, inuu dhibaato jirkaa u geysto, inuu xoolahaaga dhibaato u geysto, inuu maalkaaga u geysto. Fikradda xunaa kamid a nin fikrad xun la saaxiibta, mid maa garanaysa caqiido xun la saaxiibta, dhibaato buu ku geysanaya. Laakiin dadka wanaagsan waxaan leeyahay, Soomaalida yimid waddanka labay u qaybsameen da'yartoodii.
Da'yarta kamid a waxaa la yidhi masaajidda extremist iyo Shabaab iyo balaayaa joogtaa yidhi. Maanta maxaa kaga jirta waya waalidku rasuul sheekeeya. Okay, waa garanay masaajidii. Waxaa la yidhahdaa tagi walaba qaasa bilafi dacaayadaasaa laga bixiyey. Waxaa la yidhi Shabaab iyaa jooga, ma garanaysa? Anu Shabaab maan arkay, laakiin dadkaa saas ku sheekeeya magaalada maraya Shabaab afxaashkaas baa masaajidkii meel kale waa joogaan. Su'aaliya Shabaab waa joogaan, Daacish waa joogtaa, kuwa kale waa joogaan, kuwa madaxa ku socda waa joogaan, ma fahmaysaa? Nooc kastaa jooga, gaalaa joogta, kuwa khamriga cabaa jooga, intaasoo malaayiin oo bashar oo kala duwan baa Isfaaliya ku nool. Laakiin masaajidka Balafi waxa weeyaan waa masjid lagu ilaaliyo dadka dhiigooda iyo sharaftooda iyo xoolahooda, maalkooda. Maalin kasta khudbo kasta, maalin kasta loo sheego in xaaraan tahay, bini aadam baa lagu xadgudbin, muslimiinta lagu xadgudbin. Shabaab ma joogaan oo shaqa kuma laha dadkaas. Qofka hadday ku dhex jiraan ma qalbida ma daanacdo, qalbida ma jeedo tubaasa maxaa qalbiga ku jira oran maayo, ma garan karo qalbiga insaanka. Qofkuna xorriyad Isfaaliya waa xor weeyaan, waa cadowta amni, laakiin masaajidka iyo maamulkiisa ma soo marin taariikhda. Dadka wanaagga inoo sheega mooyaan. Dhiigga muslimku waa xaaraan, xantiisu waa xaaraan, xoolihiisu waa xaaraan, Ilaah waa kula xisaabtamaya. Wax dhan akhrino intaas weeyaan. Dadkaan u sheegay inaan anaguna nabad galno, dadka ka nabad galno, dadka Ilahayna nabad gelin. Soo saar maa soo markhaati kama tihin. Intaas waa dadka waxaan u sheegnaa. Laakiin waalidka qaarkood waa la bumbeeyey, beenbeen baa loosoo sheegay, shaydaan baa maarata u qurxiyey ama maarata xarfaan kale oo geeman kala ciyaaraya. Waxaa la yidhi carruurtiina ha isku geynina Balafi. Okay, xaggee aada marka? Ma aada baararka, maxaa weya daraagiska. Marka u fiirsada maarta, imaa inaad masaajid tagtid oo dadka aad cibaadada ka mid noqotid, imaa suuqa inaad taagnaatid ee gruubka maaragtay yaangaha iyo daraagiska aad ku birtid. Dadkii labadaas mu noqday, fa fariiqu fi ljannati wa fariiqu fi saciir. Dhextaal ma jirto. Adigu markaad doonta ku biir. Marka hadduu waalidku kaas qanciyo, ha ku biiriyeen, hadduu kan qanciyana ha ku biiriyeen. Laakiin annaga waxaan oon ognahay inaan ka ilaalino daa'irka, xaq una sheegno xag jirka iyo xadgudubka inaan iska ilaaliyo. Taas baan ognahay. Masaajid maanta way jiraan fikrada qaldan, adduunka way jiraan, idin dhihi maayo. Maantana ma dhalan, Belefna kama dhalan, ilaa waqtigi waxay soo socotay taariikhda Islaamka. Cali bin Abi Taalib, Cumar ibn Khataab, Cuthmaan ibn Cafaan, dad Ilaahay ugu dhawaanayaa jiray, isla Ilaahay ugu dhawaanaya. Saxaabadii Nabiga ugu khayrka badnaay dhulka waxa mara ma dhihin, idin maayo Nabi Maxamed ka dambeeyey. Marka leanna waqti casarkiisii ku dhawaayey cidna ma dhihin, laakiin fikrad qaldan oo timid weeyaan. Oday odayaasha kamid a yaa dadkaa qaldan oo fikrada xun qaaday. Isagoo duqoobay, gaboobay, ayuu masaajid inta yimid ayuu nal buu ka jebiyey. Qaraadiin baa la oran jiray dadka hore masaajidka ku taagan. Waa duqoobay, waa soco waay. Ta masaajidka imaam nal buu ka jebshaa, maalin kale ta imaam nal buu ka jebshaa. Markaasa waxaa lagu yidhi, "Warhee, maxaa u jebshaa nalkaaga?" Markaasuu leeyahay, "Waan gaboobo, wax kale ma qaban karo, laakiin maalinba waxaan rabaa halnaan kaga jebiyo inaan qarash geliyo." Masaajid bas Ilaahay weyaan, maalin baa nal baa ka jebinaya, qarashkaa gelinaya marka oo Ilaahay ku dhawaanaya. Masaajid baa ku gabooba wey, wax kale qaban karo, meel kale dhibaato u geysta dadka ahla masjidka ma jiro. Masaajidka qaar baa lagu yimid, waa la socotay, waa kufaar, salaada lagu daba tukan. Marka qaar aaminsan marka inaan kufaar nahay. Fikradaha qaldan hore u jireen, waana jiri doonaan, weligeed waa socon doonaan. Laakiin fikradahaas dadka gala mataqaana ugu khatarsan waa dadka jaahiliinta ah, waa dadka diinta la barin. Haddaad isku daydiin marka carruurtiina diinta ka celiya tiraadin, kama celin karaysin YouTube, kama celin karaysin maaragtay meelaha ay ku jiraan fikradahaas. Haddaan la barin oo xaqiiqada la barin, si sahlan buu u qaadaya. Kuwa ugu badan waa kuwa suuqa ku jira. Markay suuqa ku jiraan, xoogaa diinta soo fahmaan ama masaajid kusoo xoogay soo qaataan, wax baraahili maaya, YouTube buu ka baranaya, mid wuxuu kala xiriirayaa diinta waxa ka oqono dhinac kale madax ku socda, isagaaba maaragtay madaxa ku socda. Maanta ninkii shalay suuqa ku jira waxaad arkaysaa, "Assalaamu calaykum" haddaad tidhaahdo, oo kuleeyahay, "Assalaamu calaa man ittabaca alhuda."
Salaanta kaa qaadi maayo, salaamu calaykum. Way jirtaa wey, wax maanta bilaabo u gubana maaha, wax cusub maaha, hore waxaa jira weya. Laakiin waxaa fiican dadku inay fahmaan fikradaha banaanka la dhigo oo maaragtay maxaa saxa, maxaa qalada ah in fikradaha la ogaado. Laakiin haddaad carruurtiina daawo macaa u doontiin oo khasaaro baad ka talinaysa. Waxaan leeyahay diinta barta, xaqiiqadeeda barta, dadka ahlu diinka oo yaqaana ka barta, waddadaa saxdaa magaranaysa waad helaysa. Qur-aanka iyo kitaabka Ilahay, Ilahay baa inoo xifdiyey subxaana wa tacaala. Xaqa qofka doonana Ilahay buu hanuunaya subxaana wa tacaala. Intaas intii soo diyaarisay iyo da-yarta isugu timid iyo maaragtay inteena iyo dhammaanteen, Ilahay waxaan weydiisanaya dembigeena inu dhaafo, waalidkanaga dembigiisa Allah dhaafo. Ilahay waxaan weydiisanaya magacaashiisa wanaagsan subxaana wa tacala inu dembiganaga dhaafo, dembiga waalidkeena inu dhaafo. Ilahay waxaan weydiisanaya jalla wacala magacaashiisa wanaagsan ku baryayaa oo ku tuugaya carruurtana inuu noo xifdiyo, ilmo wanaagsan oo maaragtay adduun iyo aakhiraba anfaca ummadda Allah inu ka dhigo. Ilaahay uu hagaajiyo caqiidadooda, Ilaahay uu aragtidooda hagaajiyo, Ilaahu waxqabadkooda u hagaajiyo, caafimaadkooda Ilaahay noo xifdiyo, cimrigooda Allah noo barakeeyo, calanka islaamka kor Allah u qaado. Waalidkiina dhalay oona soo kobciyey oona soo koriyey oona soo kabankaabiyey, ayagana dembigooda Allah dhaafo. Intooda dhimatay xabaasha iyo qabriga Allah u nuuriyo, intooda noolna Ilaahay khayr iyo iftiin iyo ilaas fiican Allah siiyo adduun iyo aakhiro. Hooyaalkii iyo awoyaashii dhalay Allah naxariisto. Culimadii waxayna soo bartay, macallimiintii waxayna soo bartay, dembigooda Allah dhaafo. Ilahay ajri khayraad Allah ka siiyo. Ilahay magaciisa wanaagsan waxaan ku baryaynaa, ku tuugaynaa jalla wacala inuu maarata fitanta inaga ilaaliyo, inuu nuur iyo iftiin inoo nuuriyo, qalbiganaga uu xaqa geliyo, xaqana Ilaahay nagu sugo, iimaankana Allah nagu soo saaro, iftiin iyo ilaasna Ilahay una siiyo subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacala calanka islaamka kor inuu qaado, ummadda islaamka u gargaaro. Dadkan Soomaalida ah dad islaama weeyaan oo Ilaahay yaqaano, dad ahlu khayra weeyaan. Ilaahu maad caqiidadooda u ilaali, Ilaahu inxiraafka leexashada ka celi, Ilaahu ciddii shar la doonta Ilaahu ayaa ku celi, Ilaahu maarata walaaltinimada dib u soo celi, Ilaahu maaragtay waddankooda u deji, Ilaahu calanka islaamka kor uga qaad, Ilaahu hoggaanka inoo hagaaji, Ilaahu hoggaanka inoo hagaaji, Ilaahu kuwa kitaabka lagu dhaqo sunnada naga dhig. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxana wa tacala, ka baryaynaa oo ka tuugaynaa adduun iyo aakhiraba inuu naxariistiisa Ilaah soo gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Meel kastaan joogno Ilahay nagu xifdiyo, dhulka Allah nagu xifdiyo, cirka Allah nagu xifdiyo, badaha Allah nagu xifdiyo, dhulka Allah nagu xifdiyo, meel kastaan joogno Allah na xifdiyo, ricaayada Ilaahay, xifdiga Ilaahayna geliyo. Inta jirana cudurka Allah ka qaado, inta cudurka caafimaadka qabtana caafimaad Allah u kordhiyo. Caafimaad waxaa u fiican ninkii caqiidada iyo diinta galee, caqiidadana waxa caafimaad. Sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah wa akhiru.